Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, YouTube-ka meesha ka daawanaysin horta waa channelkeyga Amranito Shukri. Hadee maanta waxaan iinsoo duubahayaa cunto karis. Haddii cunto kariskan ciyaalkeyga oo iskuul ku maqanaay oo secondary ku maqnaay Nairobi ayaa maanta ii martiqaadahayaa. Haddii qof ciyaalkiisa martiqaadaya camal, maanta wax badanaa rag aan martiqaadnaa, dee maanta ciyaalkaa ma la martiqaadahayaa. Waa kaasaa. Haddee soo dhawaada. Haddii shahan bilaabhaynaa, shaha cadeysaan karin rabaa. Marka haddii kadib qudaartan aan isla jarjari doonaa, cuntaan isla karini doonaa ilaa last idoo la baangeeyey oo cuntada la cunayo diyaar ah, insha Allah. Haddii asxaabta ii duuba haysana, haddii ayagana dhinac bay ka cunayaan, marti bay ii yihiin ayaga naftinkooda. Marka insha Allah hadda waxaan tumaynaa, saa arkaysiin, haddii sanjibiilki iyo filfil sha cadaysna. Haddii filfil iyo waxaa lagu darsadaa sanjibiil. Haddii dadka wax tuman ay shaah ku darsadaan, annaga haddii waa iska tumanaa. Soo dhawaada. Markaasaa filfishi iyo sanjibiilkii waa soo tunnay, shaadaa ku darsanay. Hadda sokorta aan ku darsanahaynaa. Waxaan karinahayna waxaa waaye qaxwo cadays ah, saa u aqaantiin coffee. Annaga wax shoodaha ku jirno ma isticmaalna, waa wixiin waa isku mid. Shoodaha iyo wixii bac ku jiro waa isku mid waaye. Qaxwada waaye wataas hadda arkaysid, qaxwadan kusoo daray. Haddii caanihian qasan doonaa, shaadaan ku darsanaynaa insha Allah. Kadib aan tarmuuska ku shubi doonaa insha Allah. Caanaha waa kuwaasaa, waa soo qasanay. Hadii biyahayna biyo macaan ma ahan, biyo dhanaan waaye. Caanaha laguma dhex karin karo shahda iyo caanaha laiskuma dhex karin karo. Gadaal ayaan ugu darsanaa anaga caanaha, because caanahayna korogada way kala goynaysaa shahda. Hoos u handooyaa haysta. Shahda waa qaxwo cappuccino, saas u aqaantiin, ma ahan shaah cadays, waa qaxwo iyo caano laisku kariye. Cappuccino saas u garanaysiin dadka karanayo. Tarmuuskan ku shubanhaynaa shaahda, waan diyaarsanahaynaa, waa sii diyaarinaynaa, because shahdaan kasoo bilownay, bariisaan karin rabnaa, kadib haddana hilibaan karinaynaa, chipsaan karinaynaa. Marka dee isla socod wanaagsan. Markaasa haddii waxaa la rabaa wax walbaba inay nadiif ku ahaadaan. Marka hataa shaahda isticmaalaysid oo tarmuus ku shubina, korka kaaga dadaadina direct adigoo dhaqin baa soo ka saarataa la rabaa miiska. Markaas hadda shaahda waan diyaarsanay, waan ka baxnay. Next insha Allah waxaan karinaynaa marka bariiska ayaan dabka saaraynaa. Next qudaartaan soo jarjaranaynaa, kadib waxaan saaranaynaa bariiska. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Haddee qadadii intaan karsanayna aan ku mashquulsannahay, waxaan rabaa in aan qaraha sii gurguro oon fridgeka kusii xareeyo oon sii shiido. Marka haddee qarihii aan jarjaraynaa, waa shiidaynaa, fridgeka isla gelinaynaa. Haddee la socod wanaagsan. Marka qarihii aan gurguraynaa, saas arkahaysiin. Haddee dhinacna waxaan rabnaa jarjar inaan ku cunno, dhinacna aan shiidano, ma fahamtid? Labada dhinacbo, dhinacoo aan shiidanaynaa insha Allah, dhinacoona waa cunaynaa. Haddee qaraha aad buu u weyn yahay, saa arkahaysiin. Haddee kaas waa cuni doonaa, kaas waa cuni doonaa, kanna waan shiidanaynaa. Qaraha hore aan u dhaqanay, qudaarta dhanbo hore aan usoo dhaqanay. Korkooda qudaarta aad a laskiiga dhaqo, barkood daaway qabaan, daawa lagu soo sameeyaa.
Waa biyihii bariiska aan ku karsan lahayn, thermoskan aan ku shuban doonaa. Hadee waan isla soconaynaa. Dee waa isla soconaynaa insha Allah. Qarahan aan qaadaynaa, ban gurigaan la gelaynaa, hadda waan soo shiidaynaa. Hadda fruitkii ayaan hadda fridgeka sii gashanaynaa. Qarahana waa shiidanaynaa, isagana fridgekan ku xarayn doonaa insha Allah. Saa arkaysiin asxaabey, qarihii waan soo jarjarnay. Hadda waana kanaaxa gurigaa soo galnay, waxaan shiidanhaynaa qarihii aan rabnaa inaan shiidno. Fruitkina fridgekan ku xaraysanay, de waa on aan ka dhignay fridgeka. Qarahana waa shiidaynaa, fridgekan gashanaynaa, kadib ayaan bariiska soo dallacanaynaa. Isla socod wanaagsan. Qaraha weelka mislabada deeqaay hal mar lama wada shiidi karo. Hadda nus nus ayaan u shiidanaynaa. Haddii saas ula socdo gabdhow. Hadda waa xiranay, biyo yaraa lagu shubaa qaraha. Biyo badan ma rabo, asaa biyo wata. Dadna asa keligiisay shiitaan. Sokor yaraan ku dari. Waa miraynaa, kadib haddana nususa hafaafaan u shiidaynaa. Because dee baalkana wuu yaryahay, waa arkaysiin, hal mar ma wada deeqaayo. Sokortana markii dabka inta aad shiidaysiin aad kula darsanaysiin cabitaanka, saas ay kugu fiican tahay. Qofkii garanaya wuu garanaya, qofkaan garanaynin haddii saas ha ogaado. Shiidanaynaa, nus nus aan u shiidaynaa, saa arkaysiin. Dee weelka hal mar islama wada deeqaayo. Qarahana biyo buu wataa. De wax yar kilix oo ku dhaqaaqa kilix baa lagu dari. Ninka dhukurur qara ka rabo, dadka qaarkoodna dee biyo maba ku daraan, laakiin inay mashiinta iga gubitaan ka baqi aniga. Annaga lightkayna waa on off, 24 hours light nooma joogo. Waa arkaysin, biyo yaraan ku dari. Sokortana dee bakeeri nus ayaan ku darhayaa. Waa dhameeyey, sokor kale kuma dari doono, intaasaa u dambeyso. Dee dadna sokor ay jecel yihiin, dadna sokor ma jeclo, nin walba waa si. Laakiin ana hadda dadka aan martiqaadahay badankood sokor ay jecel yihiin. Tariibkii labaad aan shiidahaynaa, qaraha wuu badan yahay. Dee ciyaalka aan martiqaadahaya, wiilasha dee kameeraada iga duubahaya, ayagana dee martiqaadkay dhinac ugu jiraan. Waa xabadkii ugu dambeeyey because dee qaraha wuu weynaayay, saa arkayseen. Dee ciyaalkana way badan yihiin. Waan ka baxnay. Semberi biyo yar gaska dhexan ku siisanahayaa si aan ugu soo kacsado. Dee weelka inuu iga qarxaan ka baqaya, mashiinta iga qarxadan ka cabsanaya. Qofba waa si suu rabo ku yeelan karaa.
Waa dhammayna asxaabay, waa shiidanay, fridgekan gashanayna. Marka asxaabay, haddii waa arkaysiin, juuska waa soo shiidanay, fridgekan gashanaynaa. Fruitkana fridgekaas noogu sii jiraa. Waa kaasa, juuska waa xareysanay asxaabay. Haddii qarihii wixii waa soo shiidanay, waa soo dhammaynay. Hadda haddana next waxaan ka samaysanaynaa insha Allah bariiska alaabtiisa diyaarsanaynaa. Saa arkaysiin, hadda qudaarta jarjarkeedii waxaan bilaabayaa. Biyahan dabka noo saaran as arkahaysiin waa biyihii aan bariiska ku karin lahay. Tarmuuskaas ayaa noogu sii shubay. Fuudna waa noo diyaar, fuudna waa haysanaa, biyahana waa kuwaasa, waan diyaarsanay. Marka insha Allah next waxaan ka dhigaynaa haddii dhuxulaan ku darsanaynaa dabka. Dhuxusha markaan ku darsano, intay dhuxusha noo sii qaxayso ayaan qudaarta jarjaran doonaa. Arkaysiin, dhuxushaan kusii darsanay. Dhuxusha intay noogu sii qaxayso, dabka as noogu sii qaxaaya, waxaan diyaarsanahaynaa, is arkaysiin, yaanyadii iyo basashii. Basasha ani saddexdaas xabo waxaan rabaa inaan bariiska ku daro. Basal badan ayaan jeclahay inaan bariiska ku daro. Marka next waxaan jarjarani doonaa dee alaabta inaan iskaaga dheereeyo ma rabo. Dee alaabtii wax walba saa u qabanayna ina aad aragtiin ayaan rabaa. Hadda waxaan jarjarhaayo waa basashi. Basashii aan fasta diyaarsanaynaa. Kan basasha diyaarsano, dabkan noo sii qaxahaya asxaabey. Hadhow iska goysada dhuxusha oo gacan iisoo qabo. Shan saliidan dabka saaran doonaa. La socod wanaagsan. Basasha waatan waa diyaarsanay. Marka hadda waxaan saaraynaa dheriga dabka. Dheriga waxaan jeclahay ani inuu biyaha ka qalalo, because haddaan waa raacsiiye saliidda inay ka qalasha jeclahay, because hadday saliidda lagu shubtid iyadoo biyo leh, hadda qajaqajaqaylada waa videogan waa naga haleynaysaa. Haddii aana loo dulqaato maantana, haddii dhuxul waxaa isticmaalahaynaa duburo maa la dhahaa kiciso, midda dhajac dhajac dhehayso. Noo dulqaata, indhahay naga soo ridahaysaa maanta. Marka bariiska aan karsan rabno waa kiilo iyo nus kiilo. Ciyaalkayga saddex iyo saddex wiil oo ila joogto oo videoga ila hagaajinayaan, iga duubayaan cameramaanskayga. Marka dee saliidda badan aniga ma jecli, saa arkaysiin. Kiilo nus kiilo intaas kaliya lagu karin rabaa. Marka waxaan sugaynaa inay saliiddaas noo soo karkarto, noo soo kululaato. Waa daboolinaynaa. Saa arkaysiin, saliidda waa noo soo kululaatay. Basasha ayaan ku shubnay. Milkeyga awra inta waday qadaysa. Intay basasha iisii karayso, waxaan sii jarjaranayaa yaanyada. Saa arkaysiin, dee yaanyada la shiidaayo ma fiicno. Waxaan laisku soo shiidaya yaanyada, daaniyaha la shiidaya ma fiicno. Shayga wuxuu ku macaan yahay oo cuntada quruxdeeda iyo macaankeeda haddaa rabtiin, waxa iska jarjara. Gacmo Ilaahay wuuna siiye. Hadee gabdhihii baryahan waxaa u badateen wax laisku soo shishiidaayo oo wixii dhan iska daa. Waxa shiidaysana fadaali bilbiliga shiida, because dee indhuhu ingagalaya. Laakiin yaanyada Jarjara, gacmaha ku jarjarta please, saas ayay ku qurux badan tahay, macaankeedana aad ku helaysiin. Dee intay basasha noogu soo guduudanaysa aan yaanyada hore kasii diyaarsanhayna, saa arkaysiin. Haddee gacmaha qabnaayo waxaana baryahan shiidaysiin, gabdhow, iska dhaafa. Tu la qabay iyo tu aan la qabinba oo xaafad joogtaba baryahan waxaa barateen yaanyo la shiidayo. Cuntada macaankeeda ma ahan yaanyada la shiidayo. Dee basal la shiidayana haddana waa keeni doontiin mar dhow, insha Allah, waa saa arkahaaye. Gacmo Ilahi waana siiyey, hadee gacmaha aan ka shaqaysiino, gabdhow. Saa aan wax iskugu xixijinaynana aan fiirsano. Dee alaab qudaar waxaa jirto dadka youtuberada ay isticmaalaan, annaga dhulkayna badankeed lagama helo. Dee annaga waxaan iska joognaa meel la dhahaa Wajir County. Qudaartayn annaga wixina haysano uu qofku u awoodo marka iyada ah ayaa fiican inaad karsato. Dee baahida layskuma nacaya, nin walba wuxuu awoodo karsanayaa. Waxaana lagaa rabaa adi cunto macaan inaa u karsatid. Waxaan shoodaha ku jirana oo badana ay isticmaashiin, haddii cuntada ma macaaneyso, dad baa waxaas ka buuxinayan. Hadda cadar kalixa ayn dhiman aan u malayna, cuntada cadar kalixaas ku dartin kalixaaba ingaga dhiman saan filaayo, because dee wax walba waa ku darteen cuntooyinka. Cunto macaanna weli waa kasoo waayay oo waxaasoo qashin lagu daray. Cuntada simpleka, yaanyada iyo basasha iyo karadka iyo daaniyaha, toontaada, wixii freshka ah karso. Wax freshka ayaa fiicane. Bal maantana waa isla arki doonaa cuntadan kulleysay usoo bixi doonto oo waxyaabahaas shoodaha ku jira iyadoo lagu dardaraynin. Waan isla wada joognaa, waan isla fiirsano, insha Allah. Hadda intay basasha kasoo guduudanaysa ayaa yaanyada ka diyaarsaday. Afar xaboo yaanyaan ku darsaday. Yaanyada zaa'idkana ma jeceli, laakiin waa iskaga darsanaynaa. Dad baa bariis keligiis white karsado, nin walba si waaye, laakiin annaga yaanya iskaga darsanaynaa. Hadda basashii aa fiirsanahayna, saa arkaysiin, weli ma noo guduudanin. Inay noo guduudato sugahaynaa, ha noo guduudato. Markaasaa haddii weli wax yaraa u dhiman basasha, markay guduud noqoto ayaa yaanyada ku daraya. Next waxaan sii jarjaranhayaa karadkii aan sii diyaarsanahay intayna basasha noogu sii guduudanahaysa. Basasha intay kasoo guduudan, hadda yaanyada waa noo diyaarsan tahay, saa arkaysiin. Waatana basasha intay kasoo guduudato kalixaan sugaynaa, waan sii daboolinaynaa, taqsiga kasii daboolinaynaa, then karadkaan sii jarjaranaynaa intii oo kasoo gaduudanaysa basasha. Way noo soo guduudatay, saad arkaysiin. Intaan mashquulsanahay ay aad u guduudatay, sorry, no problem, laakiin dee yaanyadii aan ku darsanaynaa. Basasha wax yaray dabka naga qabsatay, wax yarko, sorry, raalli ahaada. Hadda intaan mashquulsanahay biyahan soo darsanayo, sorry. Hadda yaanyada inay kasoo karayso aan sugaynaa. Yaanyada intay noogu soo kari cusbo yar aan ku darsanaynaa. Hadee maraq digaag kuma darahaaye ama Jumbo saa u taqaantiin, cusbo kalixaan ku darsanayaa. Cusbadaas yaraan ku dari, inkastoo kiile iyo nus kiilo waaye, wax kale kuma dari rabo, cusbo bis aan ku daray. Waan fiirinaynaa in ay noo soo yara kartay. Weli waaye, dherigan may qabsanin, iyada iskarinayso, aan ka war sugno. Yaanyada waxay qabtaa biyo, biyo badanaa laguma daro, waa daba taagnaani, laakiin mar walbo waa waraajinaysaa say kaaga qabsanin. Hadda waxaan samaynhayaa waa karad. Karadka ayaan soo jarjaraynaa. Next aan iskugu soo laabana. Yaanyada waa noo soo karaysaa, wax yar dhinaca u dhiman.
Karadkaan ka dabageyn doonaa insha Allah. Nin walba dee kolley karaska si buu u garanayaa. Ana hadda karadka nusna waan ku dari, nusna gadaalan ugu dari doonaa daaniyaha. Daaniyahana waan ku dari doonaa, daaniya kalena gadaalan ugu dari doonaa. Hadda intay soo shiilmaysa daaniyaha soo tumanna aan ku darsano marka. Hadda daaniyahan tumayna, yaanyada iyoon kusoo daraya si yaanyada kula soo shiilanta. Nusna daaniyaha waa reebtay. Haddii bariiska markii aan ka dejin rabno ayaan ku darsan doonaa, saa arki doontiin. Haddii kariska nin walba sibuu u garanayaa, bal aan ka war helno insha Allah cuntada say u ekaato. Hadda daaniyaha waa jarjaray, waxaan ku dari rabaa toon. Dee toonta badan iyo ciyaalkeyga ma jeclo, shiirkeeday diidayaan, waan iska yareeyey. Waxaan ku dar, waa tumaynaa. Marka yaanyada hala soo karta, kula soo shiilanto. Gacmo Ilaahay wuuna siiye, baalaha aad soo shiidaysiin gabdhow iska dhaafa. Shiiditaan waxaa loogu talagalay oo gaalada noogu soo saartay baashaas, waxaas balaadhaadaasayto, inay wixii fruit oo la cabayo in lagu shiido oo dhuunta la marinayo. Dee beryahan waxaana qudaarta u bedesheen iska dhaafa, gacmo waa qabtiin. Tunto daaniyaha caraftiisa waxay ku jirtaa markii la tumaayo. Daaniyaha waa soo tumanay, saa arkaysa. Waxaan ku darsanaynaa marka bariiska, I mean yaanyada kula soo shiilaa. Yaanyada kula soo shiilmaysaa insha Allah. Yaanyada markay si fiican usoo wada jajabto waan isku soo laabanayna insha Allah. Hadda wax yar oo biyo kusii daraya marka dherigeeda qabsanaysaa. Markay karto yaanyada waa dheriga qabsani. Hanoo soo yara karto marka yaanyada. Next alafo karadkan ku daraa, karadkaan soo dhamaystirinaynaa, aan soo jarjar, I mean aan soo karad gareynaynaa oo dhexda noo maraya. Hadday daaniyahana hadda arkaysiin iyo karadkan hadhow dambe aan gadaal cuntada ugu dari rabaa. Dee nin walba sibuu u garanaa. Mar hore cuntada in dhahay ani gadaal inaan cuntada ugu darsadaa jeclay bariiska, markaasuu caraftiisa ay fiican tahay. Hadda karadkan wuu kusoo shiilmayaa yaanyada, waa ku darsanaynaa, aa kusoo kara insha Allah. Duwaysa ayoo gacalooy aan ku haya. Bariiskaan dhaqanaynaa marka yaanyada intay noo soo karhaysaa. Hadda yaanyada way kartay, waa diyaarsan tahay, daaniyihiina way kusoo caraftay. Marka bariiskaan hadda dhaqaynaa. Bariiska markaan dhaqno waa kula shiidaynaa. Biyo waa noo karkarsan yihiin, fuudkan waa noo karkarsan yahay. Bariiska hilibka uma darhayno, fuudaan ku darsanaynaa. Hilibka waxaan rabnaa inaan kor ugu darsano aan ku cunno. Isagana waa in soo shiili doonaa, waa in tusi doonaa. Marka hadda bariiskaan dhaqahayaa. De bariiskana marka la dhaqaayo ani waxaan ku darsadaa jumbi, cusbo, saa u taqaaniin, because bariiska miska kaa dhegdhegaayo, xataa hadduu kaa biyo raaca oo biyaha kaaga bato bariiska ma isku dhegdhegaayo. De anaga basmaki iyo balaayo bastan Nairobi iyo dhulalkan kale laga isticmaala ma isticmaalno, bariis iska caadi aan iska isticmaalnaa. Marka suu iskugu dhegdhegin ayaa cusbo uu ku darnaa. Marka cusbo ku darsada dadka oo reer Wajeer, Oo sideeda camal isticmaalaya bariiska nayto Xamza la dhaha. Waa dhaqana bariiska. Waxaan ku dari rabaa yaanyadii iyo karadkii iyo daamiyihii, wixii oo noo soo shiilmeen oo brown isku wada noqday, wixii kulligood aan ku darsanaynaa. Marka bariiskaan ku darsanaynaa, kadib waa kula shiilmaa. Markuu kula shiilmaa, lafuudka iyo biyihii karkara ayaan ku darsan doonaa, kor ugu dari doonaa. Saa arkaysin, weli hadda bariiskaan ku darahayaa. Bariiska aan karsanahayna hadee waa kiilo iyo nus kiilo. Waxaan ku cuni rabnaa almost 8 qof, 6 ciyaal ah, 8 qof aan ka badan aan u malayni, because aan ciddayda kala xaaba 7 qof joogto ilaa 3 qof oo marti ii ah. Saa arkaysiin, bariiska hadda waa ku wada dari, waan ku waraajinaynaa, waan ku shiilaynaa. Markuu isku angego ayaan ku biyeyni doonaa biyihii kululaay oo tarmuuska noogu jiro, waan intusi doonaa. Hadda waxaan isku waraajinahayaa oo is arkaysiin waa bariiskii, yaanyadii, daamiyihii, karadkii. Dee nin walba wuxuu haysto buu karsanayaa. Aan isla soconno. Waxaas saas isku yeelahaya hadda aa arkaysiin waa bariiskii oo keligiis oon soo dhaqay iyo yaanyadii oo soo kartay, karadkii, qudaartii adagoo wada kartay ilaa uu biyaha ka dhamaadaan bariiska wuu shiilmaa. Beryahan haddii TikTok iyo meel walba waxaa ka socday shah la shiilaaye. Hadda bariiska la shiilaya laga bartay sida la yeelaya. Beryahan shah la yeelaan aragnay. Marka waa kaasaa, haddii bariiska waa kaasaa, waan noo shiilmahayaa, waan ku waraajiye, wax yaran ku daboola. Kadib foodkii aan noo sii diyaarinaya iyo biyihii karkaraya. Saa arkaysiin, waxaan meeshaas ku shubaha aad arkaysiin waa fuudkii. Waxaan ka miirahayaa lafaha inay noo gelin. Waa kaasaa asxaabey, hilibkii mar horaan sii diyaarsanay, dabka sii saaranay. Dee waa kaasaa, maraqii fuudkii baan ku darsanaynaa, kadibna biyaha karkar ku daraynaa. Aan isla soconno. Bariiskii aan kusoo laabtay, markaasaa saas arkaysiin, waa shiil, waa angegay. Marka hore biyo may ku jirin. Biyihii fuudka ayaan ku shubay oo kuleyl ah. Dee biyahaas keligood biyo uma noqonayaan bariiska. Biyo karkara oo kuleyl ahna tarmuuska kusii diyaarsaday, wax yar ku darsaday. Bariiska waa kiilo iyo nus kiilo, biyo badan kastoo buu rabaa. Hadduu biyaha kaaga yaraadaan, hataa biyaha hadday ku karkarsan yihiin hore ugu darsanaysa. Hadda bariiska waa kaasa, hadda waxaan kusoo darnay biyihii, hore buu kasoo karayaa. Marka intuu bariiska noogu sii karaya, fiyaazigii oo chips, hilibkuu noo karsan yahay. Qasab ma ahan in fuudkana aad bariiska ku darsato, wax qasab ah ma ahan. Haddii aad awooddo ku darso, haddii aad awoodinna haddii biyaha karkara hadda aan isticmaalaya aad arkayseen ayaad ku isticmaalaysaa. Haddii anigoo marka kale waxaan isticmaalaa biyo kulul. Haddii maanta ilmaheyga imaanahaya, haddii ilmahana waa inay si qurxan loo soo dhameeyo, mogtahay. That's why waxaan hilibka maanta u karsaday. Marka kale waxaan isticmaalaa biyo kulul oo caadi ah, hilib yar oo nus kiilo ama ruuc sidaas aan u helo ay bariiska dhex karsadaa, kadibna biyo kulul aan kor ugu darsadaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, haddii Amran fuud bay ku karisee, dee fuud baa loo baahan yahay dhihina bariiska.
Bariiska hilibka rubuciis isticmaasho, biyo waa karkarsan kartaa, kor waa ku darsan kartaa. Foodka haddii maanta waa kuu sheegay, waa ii sheegay. Dee ciyaalkaygii form one aan geeyey iskuul Nairobi ayaa maanta ii imaanahaya. Haddii aan qadadan quruxda badan anoo hagaajinaya iyo wiilashan ila joogaba. Next viazigana jarjari doonaa. Saa arkaysiin, baradha ama viazi saa u taqaaniinbo. Next viazigana jarjari rabaa, then waxaan iskugu imaanaynaa. Marka viazigan waxaan ka rabaa ama baradhadan waxaan ka rabaa chips inaan ka kariyo oo bariiska ku kor cunno. Viaziga markaa inta jarna bariiska uu noo karo, viazigana had sii jarjara inta bariiska noogu karahay. Viaziga waxaan ka horumarin doonaa hilibka. Hilibka markaan shiilo kadib ayaan u dambeysin doonaa chipska, because chipska wuxuu fiican yahay intuu kulul yahay in bariiska lagu kor cuno, asagaa loo dambeysiyaa sidiisaba. Daaniyahanayto ujeediin aan yaryaraynahayaa, zaid aan u yaryariyey. Bariiska kor aan ugu darsan rabaa. Daaniyaha barkiis ee kor aan ugu darnay, kanna kor aan ugu darsanaynaa. Waan isla soconna, walaalayaalow. Haddee dad baa isticmaalo qoryo, dad baa isticmaalo dhuxul, nin walba siduu u awoodo wax u karsanaya. Dad baa isticmaalaa, dad barkood waxay isticmaalaan, maxaa la dhihi jiray, stove, dad barkiis gas. Marka nin walba wuxuu awoodo ayuu wax ku karsanayaa. Anigana in la hadlaayo, marba qoryaan iskaga karsadaa, mar dhuxulaan iskaga karsadaa. Markay dhuxusha oo kale kaa dhammaato oo dhuxul magaalada oo kale aa ka weysid, qoryaan isticmaalnaa. Dee cuntadana, cuntayaalka waxa lagu kariyo, wax midda ugu macaan waa dhuxul. Dhuxul ayaa ugu macaan. Marka waa ka arkaysiin, karad yar iyo waxaan rabaa daaniyahaas in aan kor wax yar ugu soo daro, because color color aan ka rabaa inay ahaadaan, wayna carfinayaan. Qorfo yarna waan ku darayaa. Qorfaha haddaan kusoo dari doonaa afkadaad. Markaa qorfo kusoo dara kadib ayaan kuwan u dambeysinaya. Markaad aa ka dejin rabto ayaad ku darsanaysaa. Markaas cuntada macaankeeda iyo carafteeda markaasaas arkaysiin. Haddii dad baa soo dhihi doona karadka gadaal loogu daraa iyo daaniyahan gadaal loogu daraa maxaa waaye? Iyo haddii kulley adaa saas u garanaysid, nin walba siduu u garanayo, sida u garanayo uu cuntadiisa u karsanaya. Full karadka xabadka dhammaan jarjarin, nus yar kilixaan ku darsaday, because karad hore noogu sii jiray. Bariiska waa arkaysiin, wuu soo guuray, biyihii waa kasoo dhammaadeen. Hadii waa kaasa. Hadda waxaan ku dari karadka iyo daaniyahan kor ugu soo dari. Wax yar markuu ku huuro waaba laga dejinayaa, hotpotkan ku shubaneynaa. Waa arkaysiin, bariiskana mar horuu karay, waan ku gidinayaa. Marka bariiska uu biyaha ka dhammaada uu gursado ayaa lagu daraa. Markaasaas carafta badaaniyaha aad ka arkaysiin bariiska. Karadkaasna waxaan ugu daraya waxaa waaye dhowti wuxuu ka naqdhex ka muuqmuuqanaya, inuu ka muuqmuuqdo anaa ugu soo talagalay. Midda kale ku dari rabo waa barbarooni. Barbarooni ciyaalkayga ma jeclo in lagu dhex kariyo cuntada, ma rabaan. Dad baa cuntada ku dhex karsado, laakiin aniga wax yar saa arkaysiin saas ayaan yeelhayaa. Hadhow alaf ninkii u baahneen waa la iska bixin karaa. Dad baa nacab barbarooniga. Aan horta ciyaalkayga lama tusi karo. Haddii ayeedoodayna ka keenaan umlayna, ayeedood aabahood dhashay, ayeedood aabahood dhashay ayaa nacab barbarooni. Soo wax yar bas ku huurayaa. Bariiska markaan waa diyaar, waa karaya, wax yara u dhiman. Intuu wax yar ku huuro kelix, then hotpotkan ku shubanaynaa. Next aan isla aadaynaa. Marka baradhadii ugu dambeysay ama viazigii ugu dambeysay oo aqaantiinba aan hadda fiiqahaya. Dee viazigan waa chips sin in sheeg. Hadday hadda bariiska waa noo diyaarsan yahay, waa saa arkaysiin, waa huurahayaa. Dee markuu huuro Xabadka viaziga aan ka baxa ayaan hotpotka ku gedin doonaa oo isla arkaynaa. Viazigana waa kaasa, waa diyaarsadi, saa arkaysiin asxaabey. Viaziga waa kana. Marka biyahan buu noogu sii jiri inta aan hilibkan ka hormarin doonaa. Hilibka inta aan kasoo shiilaayo, hilibka markaan soo shiilo kadib ayaan viaziga sii jarjarana insha Allah. Hadda bariiska ayaan daboolka ka qaaday, saa arkaysiin, waan gedinahayaa. Bariiska waa kaasa, waa noo soo karay asxaabey, waa kaasaa arkaysiin. Bariiska quruxdiisa waa arkaysiin. Dee waan dejinaynaa. Dee maradii intee iska geeyaab waay, no problem, waa hele waxaan ku qabsada. Waa kana. Marka waxaan isticmaalaynaa bariiska. Waxaan jeclahay ani inuu kijiko ku baxsado, saxmaha yaryarkaan qabaa. Haddaa rabtidna kijiko waa ku baxsan kartaa, waxba ma ahan. Dee hotpotka noo diyaarsanaay ayaan cuntada hore ugu gudinhayaa, saa arkaysin. Asxaabta arkaana si fiican ugu soo qabo bariiska gudihiis adigoo raalli ah, my cameraman. Waa kaasaa, saas arkaysin bariiska waa kaasaa. Fiiriya, si fiican u fiiriya saxanka hataa fiiriya, xabad xabad waay mujudiino. Marka cusbada aa ku daraysiin bariiska markaa dhaqaysiin way in fiican tahay. Bariiskaas fiiri, xabad xabad uu taagan yahay. Marka inkama biibiyo waaye. Hada waa kaasa hotpotkan aan ku shubtay. Hotpotkan ku darsaday, ku shubtay, waan daboolinaynaa. Then intaa jibska iyo hilibka aan kasoo shiilinayna, bariiskaada waa ku diyaarsan yahay. Markaa wax karisidna, markaa dhishka iskaga shuba ama hotpotka saa u garanaysid iskaga shubto. Markaasa waan diyaarsanay. Marka si fudud waa hadhowtay alaabtaada intay kaa qawoon cuntada hotpotka ha lagu shubto. Hadda hilibkaan soo karinaynaa, isla socod wanaagsan. Dee hilibkii aan hadda ku xijinhayna, saa arkaysin. Next waa hilibkii. Marka jibs bisaa noo haray. Markaan hilibka saa arkaysiin, subag yaran aan ku darsaday. Dee hilibka fuudkii aan ka shubanay, mogtahay, subag kuma jiro. Marka saliid yaran lagu soo shiilayaa, daaniyo yaran u tuman doonaa. Saa arkaysiin, markaasaa hilibkii waa noo diyaarsan yahay. Marka daaniyaan tumi doonaa. Daaniyaha iyo toonta ayaan isku soo daraa. Markaan isku soo daro ayaan ku darsan doonaa. Daaniyahan waa noo dhaqan yahay, biyaan kasoo dhex bixinhayaa asxaabay. Haydiinaha dhowtee daaniyaha ma dhaqno. Saa arkaysiin, waxaan jarjarahayaa daaniyihii aan ku dari lahay hilibka. Daaniye iyo toon aan ku darsanayaa. Daaniye iyo toon iyo basal iyo barbarooni ayaa lagu daraa hilibka, wax kale kuma dari rabo. Waxaan la marmarinaya hilibka oo lagu qasayo ani ma jecli. Nin walba wax buu iska jecel yahay. Even ciyaalkayga hataa ma jeclo. Yani ciyaalkayga priority aan siiyaa. Meesha xaas oday nooma jooga annaga, haddii keligaan baan nahnay. Single mother ilmaheeda sidii ay rabto ay u yeelaysaa, iyaga ay jecel yihiin ama ay u baahan yihiin. Saa arkaysa, hilibka waan ku darsanay. Toon baan raadinaya, intaan toonta ku maqanaya basashii iga kululaatay. Sorry, I mean saliidda iga kululaatay. Dee gacmahayga ani waxaa waaye, waxaad dhihi doontiin kulley gacmahaada maxaa u isticmaalaysaa? Gacmahayga kuleylka waa u bartay. Gacmo wax la marmariyana ma ahan, hadee waa u gogsanayaan kuleylka. Dadka wax marsaday oo is cadeeyaan badankood hadee dabka waa u dhibayaa, saa arkaysiin. Ana dee gacmahayga waa bir bir, ma qantinin mara ma ku qaqabsanahay badanaa. Haddaa aragtin waa iska bartay.
Saas ayaa dabeecadii saas iska baratay, haddii ha loogu qaato. Waxaan tumahay hadda waa daaniyihii iyo toontii oon ku darsan rabo hilibka, oon ku shiili rabo. Daaniye iyo hilibkii bes bes iyo karad yaran aan ku karad garaynaya, basal yaran kor ugu daraya, barbarooni. Waan isla soconaynaa waxaas kulli markaan sameynaya. Dee dad baa garow masala iyo balaayo meeshaan shoodo ku jiraan hilibka marmariyaan, ama hadee doorada ayaan taas u sameynaa. Aniga doorada taas u isticmaalaa. Dee doorada way iska shiirshiir badan yihiin iyada iyo kalluunkaba. Hadii hilibka hadda shiir maahayo, haddaa daani wax yar ka darsato, nin walba si wax u garanaya ay hadii halis ceebsanin. Booraatu cunto macaan badan oo qurux badan aan laga rabaa in aad karisid. Hadda waxaa tumintay daaniyihii aan ku daro, arkaysiin daaniyihii aan kusoo darsaday, waan ku waraajinaynaa. Haddaa rabto basasha saakol soo kale u jaran kartaa, haddaa rabtana dhirir iska jeceshahay. Hadda waxaan u jarhaya waa saakol saakol. Dhirir dhirirkan waa kan camal, dhirir dhirirka aan ku sheegay saas camal aad u jaraysaa, saas oo kale waaye dhirirka, saa arkaysa. Markaan hadda balac balacaan isticmaalhayaa, qantiin ama saakol saakol ama wareeg wareeg. Waa diyaarsaday basashii hilibka aan ku darsan rabay. Waxa kaloo aan ku dari rabo hadda waa barbarooni. Hanta dee ciyaalka barbarooniga ma jecla, waana loo karinhayaa, no problem. Maalinta waaye kulle waa iyo dul qaadanayaan. Ninkii rabana wuu ku darsan karaa, ninkii rabana wuu ku darsan karo, nin walba suu rabo waaye. Haddana saa arkaysiin waxaan usoo noqday hilibkii. Daaniyahan kusoo darsaday hilibkii, waa arkaysiin. Dee intuu ka guduudanayo oo ugu soo shiilmayo ayaan sugaynaa. Dee hilibka marka hore aad noo sii karsanaay, biyaan ku kariyey, biyihiisii ayaa ku kariyey. Haddee miikoogeygan saa arkaysid waa iska xaafadeed, ciyaalkaa gubay. Hadee holidayna cunto ma karaya, aniga gabdhaheygan ku deeyaa, ayagoo yaryar ayaan tababaray. Marka miikoogana hala yaabin, dhinac buu ka gubtay, arkaysiin. Haddii dab baa lasoo saaray, kulleyba maalin dhuxul uu yeelina jikooyin lagu isticmaalayo qoryo ay kulley waxaan u malaynaa ay gubeen. Ciyaalka way iska dhib badan yihiin, Allaha noo deysto. Miikoogaan madow maxaa waaye camal ha isdhihina. Daboolka usoo saaraynaa, xawaaji yaraan ku darsaday, saa arkaysin. Dee cusbana dee maku karinin, cusbana dee mar hore aan kusii daray, I think aan u malaynayaa, because dee dhanaanka zaa'idka ma rabno. Goy marka basashii aan ku darsanaynaa hilibka dee wuu karsanaa, mogtahay, wuu sii karhayaa, zaa'id u karhayaa. Hadda kaasa basashii aan kor ugu dare, kadib hade hotpotkan ku gedisanayna aabee hay goy. Marka inta hilib wuu gubanhayaa, hore dhaqso. Hilibka waa diyaar. Markaan Saa arkaysiin, markuu biyaha wuu kusoo karay. Kamerada waa taasa. Hadda waxaan ku gudisanay hotpotki. Saa arkaysiin, waa kaasa, isagana waa noo diyaarsan yahay. Waxaan bilaabanaynaa hadda chipska. Saa arkaysiin, waxaan ku shubahaya digsiga waa saliid. De nin walba wuxuu haysto ku duban karaa ee chipska, qasab ma ahan hadee karaayada inay aas ku karsato. Deena karaayadeyda waa iga duleelatay, ee ciyaalka iga duleeliyeen, midi aa lagu tuuray. Soo digsigan yar baan iskaga karsadaa mar walbo. Dee raangiga inta ku qasanay aan ujeedin, cusbadana ku darsanay, sa arkaysiin. Raangi waxaa la dhahaa kalarka oo chipska loo yeelayo, kalarka raangi baalkii chipska lagu. Saliidda noo soo karkarahaysa, intay saliidda kasoo karkari. Chipska saa arkaysiin waa sii raacsanaya, biyana way ku jiraan. Raangigan kusoo ridi, biyina hore ugu raacinaya, waa arkaysiin, biyihii hore kusii jiri aan kasii raacinaya. Hadda intaan ayaan ku shubanaynaa markay saliidda noo karkarto. Saa arkaysiin, dee gacantaada kuma dishaa la ma garatee? Waxaana waxay gelayaan dab ha dhihin. Haddii maxaa gacan loo isticmaalaa, gacan laka maarmaan waaye. Ilaahay waxaa noogu talagalay inaan isticmaalno. Hadii waa kaasa, nadiif waaye. Chipski waa soo dhaqnay, raangigana ku dhex qasahaynaa. Then saliiddaas karkaraysa ayaa lagu shubayaa. Marka haddii meel oo germs ay ka helaysaba malahan. Insha Allah isla socodayna kale kulli waa noo diyaar. Hadda waa noo soo karay chipsigii, waan ka bixinaynaa. Saa arkaysiin, kalar aan ku daray. Chipska saliidda ha ka dhamaado. Waxaa intaas u haya, waxaa arkaysiin saliidda inuu ka dhamaadaa jeclahay. Chipska saliidda leh ma jecli. Waa ka bixina chipska. Saliidda say u burahayso arkaysiin, waa qiiqday. Saliidda haday karkarto ayaa chipska lagu darsadaa, asxaabay. Hadda chipska saliidda waa ku darsanay. Kii kalan sii diyaarsanahaynaa, kaas intuu nooga karhaya. Saa arkaysa, kii labaad ayaan ku shuban rabnaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Intaan chipska bisa noo dambeeya, kadib waxaan diyaarsan doonaa alaabtii cuntadii aan diyaarin doonaa halkaas iyo xagga gardenka ku diyaarin doonaa, insha Allah. Aan isla soconayna, insha Allah. Waxaan diyaarsanaynaa haddana hadda saa u aqaantiid salad. Reer Kenyaatiga salad ay u aqaanaan, haddii reer Soomaaligana waxay u garanayaan ansalaato. Saa u taqaanin taasa, haddii waa ansalaato. Saladkaan diyaarsanaynaa, saladkaan diyaarsanaynaa, alaabtaan diyaarsanaynaa, insha Allah. Markaan haddii video markaan kadib waa gabagabo. Saa arkaysiin, waa kasa ansalaatada. Ansalaatada markaad jarjaraysiin, waxyaabaha gudguduudka ah iska jarjara. Ninkii rabo wuu soo gadan karaa, Wajeer way taallaa. Ninkii aan haysanin haddii maba haystaba, qasab ma ahan. Waxa hadii kachumbari waa qantiin, yaanyo laba xab oo kale waa jarjaran kartaa, basal yar, at least bariiska korkiisa wax lagu cuno.
Laakiin ansalaatadan oo kale ninkii rabo wuu isticmaali karaa, ninkan haysanin haddii ma isticmaali karo. Hadaa isticmaalaysid yaanyo iyo basal iyo karad waa isku hagaagsan kartaa. Haddaa rabta kan waa hagaagsan kartaa, saa jeceshahay, saa awoodo. Qanjaar iyo ay ku darsadaan, ana qanjaarka waa nacbahay oo quusimaadaan ka qabaa, laakiin waa lagu darsadaa asaga naftankiisa qanjaarka. Qanjaar waa lagu darsadaa, basal cadna waa lagu daraa. Basasha guduudan badanaa ma isticmaasho, ma isticmaalaan ansalaatada, kuma qurxano. Waxay ku qurux badan tahay basasheeda cad. Dee maanta basasha cadeed waan soo waynay, ani badanaa ma isticmaali. Markii soo dhaweyn ay jirto ama ciyaalkeyga aan wax fiican maanta oo kale inaan u kariyo aan rabo aan badanaa soo gataa. Marka badankeed ma isticmaalo. Marka basasha cadeedna maanta waan soo waynay, basasha guduuda aan iska isticmaalaynaa iyo karad iyo barbarooni iyo saladkana aan isku jarjarinaynaa, intana nagu filan. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Waa ujeediin saa u jarjarahaya, sidii kama kabishkiya loo jarjaraa. Inta dadka reer Soomaaliya way garanayaan. Dee aad waxaan ugu soo isticmaala halkaas iyo Muqdisho. Marka alxamdulilah, haddana dee meel walba way taallaa maanta. Inkastoo midda Muqdisho ay midda inta la keenayo safaraha loo soo qaadayo ay qurux badan yihiin. Wax walba safar meel kale loo qaadayo way qurux badan yihiin, waa waxyaabaha quruxsan ayaa loo geeyaa. Haddaba kasahan salaatadii waa diyaari ama saladkiisa u qantiin. Next basashii aan ku dhex jarjarayaa, dhiraan iskaga jarahayaa. Hadda tan nin walba suu jecel yahay waaye. Dhir waa u jaran kartaa, warwareeg waa u jaran kartaa, sidaas rabta waa u jaran kartaa. Deetana hadda waxaan ku darhayaa, arkaysiin, waa barbaroonigi. Barbarooniga ragga u fiican yahay, saladka ugu dara gabdhow, ragga aad ayay u fiican tahay. Ana hadda kulley ma isticmaali rabna, ciyaalkeyga ma cunaan bata, laakiin haddii wiilashaana kulley cuni doonaan, laakiin way ku qurux badan tahay barbarooniga in lagu daro. Hadda waxaan jarjarhayaa haddana waa karad, dhirdhir asagana usoo jari doonaa, waa arki doontiin. Waan diyaarinaynaa marka saxanaan ku shubi doonaa, aan isla soconno insha Allah. Idis cunaha waa kare.
Waa qaybta ugu dambeysay chipska. Chipska waa qaybta ugu dambeysay, ayaan halkaas iskaga diyaarsanahayaa. Hotdogka haddaan ku shubo oo isku soo dhegdhegano. Saladkina waa noo diyaarsan yahay. Dee saxan unaan ku shubaynaa, waan ku diyaarsan doonaa insha Allah. Weelka waa nagu yaraaday, sorry. Waa bognay, wax la karinayo waa ka baxnay. Asxaabteyda quruxda badan, wixii la karinaya waan ka baxnay. Dee saliidda dhulka baan iska dhigaynaa. Next qudaarta waa noo jarjaran tahay, waxaan ku shubanaynaa saxan, kadibna alaabtaan diyaarsanaynaa. La socod wanaagsan asxaabteyda quruxda badan. Haddii cuntada waa soo dhamaynay, waan karin, waxaan diyaarsanahaynaa alaabtii ayaan diyaarsanaynaa. Hadda waxaan inta ku shubahayaa biyo
caadi oo qabow ah.
Biyo caadiga hadda aan meeshaas ku shubay. Haddii qarihii oo noo diyaarsanay oon fridgeka kasoo baxsanana, haddii intuu inoogu jiraan ayagana waa kuwana. Juuska waa kaasa xaggan ku diyaarsanay, biyo caadigana waa kaasa. Kana waa faradhaqi, biyaan ku shubi rabaa. Galaasihii juuska ayaan Lagu cabi lahaa aan meesha saaranaya. Mar hore sii dhaqdi, way sii diyaarsanayeen, nadiif waaye, saa arkaysiin. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Hadda waxaan inta ku diyaarin rabo waxaa waaye saladkii. Inta horta waxaan ku shubi rabaa biyihii faradhaqa waan inta ku shubanaynaa. Saa u aragtiin, biyaha igu yar, laakiin waan kordhisan doonaa. Saa arkaysiin, faradhaqi inta kusii diyaarsaday, because alaabta dhan waa diyaarsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan u guurno meesha gardenka aan fariisan rabnaa. Marka aan isla soconno insha Allah. Haddii inta waxaa iigu jiro hadii waa saladkii oo nadiif ah, inta ayaan ku shuban doonaa. Nadiif waaye, biyo nadiif ay ku dhex jiraan. Dee saladka biyaa lala dhigtaa, wuu sii qurxnaanaya, quruxuu kasii qaadaya haddii saladka biyo la dhigta. Marka aa jarjarataan, waa kasaa. Saa arkaysin, saladka waa kasaa, waa diyaarsaday. Waa kasaa, saladka ii diyaarsan yahay. Hal xabo liin ayaan ku darsanayaa. Haddaa rabtid liinta waa ku dari kartaa, haddaa rabtidna gadaal ugu dara quruxda, laakiin bas qofka aa u geysid ayay ku fiican tahay ini oo asaga ku darsado. Hadda waxaan ku darahaya waa cusbo yar. Saladka cusbo yaraa la iskaga daraa, quruxu ku noqonaya. Saa arkaysin, cusbo yar aan kusoo darsanay. Saladka waa diyaarsaday. Waxaa kaloon diyaarin rabaa hadda waxaa waaye dee mooskii. Inta saladka ay igu diyaarsan, intana waa chipska ay igu jiro. Kana arkaysiin waa cusbadii, waxaana arkaysiin waa pilipiligii. Tareega ayaan kulligood rabaa inaan ku wada qaato. Tareegaan rabaa inaan kulli ku wada qaato. Dee kajikoodinkaasna waa labada kajiko oo kii hilibka lagu bixin lahaa iyo kii bariiska lagu bixin lahay. Kadib saxankan arkaysiin waxaan rabaa in aan mooska saarto. Waxaan jarahayaa hadda arkaysiin waa mooski. Meesha ayaa igu yar. Asxaabay, saa arkaysiin waa diyaarsan alaabta, everything waa noo diyaarsan yihiin. Juiceka waa kuwana, fruitka waa kana, dee dishiishka hotpotyalkan cuntada noogu jiraan, qudaartiina oo cuntada ku cuni laheen waa kuwana intaan ku diyaarsanay. Faradhaqi waa kaasa. Haddee saxmihii cuntada lagu cuni lahayna waa noo diyaarsan yihiin naftinkooda, waa kuwana. Laba tiim baa la kala yahay. Marka insha Allah alaabta kulli gardenkan geysanaynaa. Meesha gardenka markaan geysano aan cuntada ku cuni doonaa. Haddii isla socod wanaagsan. Marka cuntada saan u bogtaan oo xaajigiina aa cuntada saan ugu diyaarisaan diningana, haddee qabeys qurux badan iyo dirac qurux badan iyo cadar meeshaan tarna isku soo jibisiina laga rabaa, idinkoo carfaysiin aad marka haddii aad odagiina cuntada la cuntiin. Aan isla soconno gardenkaan iskugu imaano insha Allah.
Quruxda badan, haddii waa isla soo rafaadnay, waxbaa isla soo karinay, hadda laasta marhaynaa. Hadda waa arkaysiin quruxdan u diyaarsanay alaabta, dee cunuule ka dhiman. Haddii asxaabta share-ga iyo maxaa la jiri like-ta, subscribe-ka idinkaa laga rabaa. Juhdi dheer aa la geliyey, waqti dheer ayaa lasoo geliyey, aa arkayseen cunto kariskan time badan. Marka hadaa asxaabta aad ka heshaan, dee like iyo share-ga idinkaa lainka doonayaa. Waa kaasa. Asxaabtayda quruxda badan, waa kaasa. Haddii cuntadii waa noo soo kartay, waa cuni rabnaa. Haddii saan ii sheega, haddii laba cunugaa secondary iigu jirto, labadaas cunugoo secondary ku jirto ayaa holiday u imaatay. Haddii holiday u imaadeen, marka soo dhaweynta horta ayaga iska lahaay iyo cameramenskayga. Markaas waa kaasaa. Chipska waan diyaarsanay, cuntadii waa diyaarsanay, saa arkaysiin. Waxaan ku dari rabo kale waxaa waaye chips. Dee midkan waa midka ciyaalka oon u diyaariye, halkaas uun dhigaya, ciyaalka iyakaa qaadanayeen. Dee kameraada inay ka dhex muuqdaan ma rabo. Dee tanna waa wiilasha, cameramenskayga ayaa iska leh. Welcome all. Haddee soo dhawaada. Ugu dambeyntii haddee waa kaasa, waa arkaysiin asxaabey, asxaabteyda quruxda badan. Dee wixii oon isla soo karinay, isla soo rafaadnay, isla soo jabnay, haddii conclusionka waa arkaysiin. Ugu dambeyn cuntadii cun rabnaa. Haddii waxaan leeyahay akhyaarteyda ama asxaabteyda quruxda badan, haddii inaa heer i gaarsiisiin ayaa jeclahay. Haddii like-ta, share-ga, love-ka dhammaan idinka ayaan ingaga baahanahay. Haddii subscribe-kana waa dhinaciina. Haddii videogan iyo videoyaalkasi qurux badan iyo waxyaabo badan ayaan iin soo gudbin doonaa insha Allah. Hataa sida guriga loo hagaajinayo, sida dhul loo xaaqaayo, dharka la dhaqaayo, wax la dayna malaha. Hataa anoo joox dhaqaayo hataa waa iin soo duuba haddaa rabtiin. Wax aan iin daynayo malahan. Challengesna insha Allah waa kusoo dari doonaa. The welcome insha Allah. Videoyaal badan ayaa soo socdo oo galleryga ku jiro oo ii baangaysan, insha Allah one by one aan iin soo dayn doonaa. Peace and love.